Waa hagaag daawadayaal, markana magaalada Laascaanood iyo xarunta cusub ee Tayo TV 24, waryahayaga Axmed Cabdirashiid ayaa booqday goobaha ganacsiga iyo aragtida dadweynaha. Barnaamijkan ayuuna nooga soo diyaariyay xarunta dhexe ee magaalada Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsanid ahaantiin meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada xarunta dhexe ee TV-ga Tayo TV magaalada Laascaanood. Waa anigoo in la socodsiin doona barnaamijyada Axmed Cabdirashiid Axmed, Axmed Weytman. Waxaan barnaamijkan aan maxaan dadka ka wareysanayay 2020-ka iyo 2019-ka farqiga weyn u dhexeeya. Waa daawasho wacan. Waxaan joogaa carwo Istanbul oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn ee magaalada Laascaanood. Bal ku soo dhawow TV-ga caalamiga baan kugu soo dhaweynaya xarunta dhexe ee Tayo TV. Baan adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la weeye Maxamed Xuseen Saalax. TV-ga TTsna waa salaamayaa sida booqashada noo soo booqdeen, waan uga mahad celinayaa. Halkaana joogaa carwadan.
Waxaad ii sheegtaa 2020-ka iyo 2019-ka farqi weyn u dhexeeya, maadaama aad tahay dhalinyarada reer Laascaanood oo tahay qof qiimo leh. Waayo dhalinyaradii hore way tahriibeen, laakiin waxaa tahay dhalinyaro, maxaa dhahaa, gobolkii dhisaya. Maxaa dhahaa, 2019-kii 2020 ba sanadka maxaa kala duway? Maxaa bal warkiisii?
Wallaahi adigu sanadka farqiga waa dareemi kartaa. Magaaladu marba marka ka dambeysa horumar bay kusii tallaabsanaysaa. Marba marka ka dambeysa, moogtay, dadka waxbay sii fahmayaan. Marba marka ka dambeysa dadka ganacsigii bay sii fahmayaan oo sii ballaadhinayaan. Marba marka ka dambeysa, moogtay, horumarka wadankooday fahmeen. Waxay ogaadeen dadku inay dee wadamo shisheeye oo lagu sii yaacaa inay wax faa'iida aanay kasoo kordhinayn. Haddeertana dee kulley aad iyo aad baa dadku, moogtahay, wadankooda ugu xasileen, oo runtii aad iyo aad baan dee taas, moogtahay, aan dhallinyarada ugu baraaruginayaa inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda, dalkoodana ay horumariyaan. Waxaa dalkooda horumarin karaa oo dee wax usoo saari karaa oo dee heer gaadhsiin karaa waa iyaga wey.
Ku soo dhawow TV-ga xarunta dhexe ee Tayo TV.
Waa ku dhawaay walaalo, waad mahadsantahay.
Adoo magacaa ku bilaabay walaal.
Farduus Maxamuud Maxamed baa laydhahaa.
Farduus, waxaad ii sheegtaa 2019-ka iyo 2020-ka farqiga u dhexeeya iyo dhinaca ganacsatada, maadaama aad tahay gabadh, maxaa dhahaa, ganacsate.
Farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaad moodaa waayahan dambe iyo sanadadan dambe inay dhallinyaradu kusoo biirayaan ganacsigii. Wax badan baana iska bedelay gobolka, waxaana jawi kale oo ka bedelan jawiyadii hore iyo sanadadii hore waa muuqda.
Waxaad ku soo dhawaataa xaruntiisa dhexe ee TV-ga caalamiga Tayo TV. Bal ku soo dhowow.
Haa walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cadow Macalin Kadiil.
Waxaad ii sheegtaa 2020-ka iyo 2019-ka farqiga weyn u dhexeeya, maadaama aad tahay dhalinyarada ganacsatada ee gobolka Sool. Bal waxaa ku soo biray ganacsatadii 2019, 2020-ka.
Saa horta saan ognahay, aniga waxaan imaaday 2018-dii bisha 12aad, adii sanadda 2019-ka oo bil dhiman. Maalintaan imaanayay hal haba ma yaalin bahalaan aan iibiyo. Anaa bilaabay, haddana waxaan ku joognaa 12 qof baan ku joognaa hadda. Maasha Allah, suuqna waa iska fiican yahay. Sanadkan cusubna hadduu bilowday, asna suugiisu weli wax kuma soo kordhin.
Si wacan bin ii soo dhaweeyey.
Haa, maasha Allah, si fiican.
Waxaad ku soo dhawaataa TV-ga Tayo TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Laascaanood. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Aamine Cabdi Cabdilaahi.
Aamina, waxaad tahay ganacsatada ugu waaweyn oo meesha waxaad ku leedahay Hoodo Ayaan, waa meesha ugu keliya ugu qaalisan oo safarada inta badan yimaada oo dumarka inta badan ka helaan. Marka waxaan u baahanahay safar 2020-ka iyo 2009-ka farqi weyn u dhexeeya. Maxaa safar ku yimi intaas?
Farqi weyn ayaa u dhexeeya 2019-kii ilaa 2020-kii. Hadda 2020-ka tusaale haddaa usoo qaato, safarkan oo cusub baa noo yimi.
Safarkan cusub ku yimi?
Haa, oo ka mid yihiin rogaga, daahiyada, mashamacyada, sida duraaxadaha, dharka dumarka, dharka ragga, go'yaasha, waxyaabahaasoo dhan.
Ilaa godayaasha waa iibsan.
Haa, waxaasoo dhan baa noo yimaadeen.
Marka 2020-ka iyo 2009-ka farqi weyn u dhexeeya ma ii sheegi kartaa?
Haa, farqi aad u weyn baa u dhexeeya.
Ii sheeg.
Waayo dee ganacsiga mar walba marka ka dambeyso kor ayuu usoo kacayaa. Marka farqi ayaa u dhexeeya, waxaan ka dareemi karnaa isbedel. Haa, sanadba sanadka ka dambeeya dee ganacsigu wuu isbedelayaa oo waxbuu soo siyaadaya, kor buu soo kacayaa.
Waa anagoo barnaamijka oo si toosa ula socotaan TV-ga caalamiga Tayo TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Laascaanood. Haddaba bal ku soo dhawow TV-ga Tayo TV.
Waa ku soo dhowahay.
Adigu magacaaga ku bilaabaya?
Ayaala maxaa jaac.
Ayaale, waxaa tahay ganacsida ugu waaweyn ee magaalada Laascaanood la yaqaano oo caana. Waxaa tahay, bal waxaad iga warantaa 2019-ka iyo 2020-ka farqi weyn u dhexeeya.
Wallaahi runtii dee faraq weyn baa u dhexeeya. Waad arkaysaa horumarka ay ku hidda qaaday magaaladu. 90% haddeer ganacsigu aad buu fiican yahay gobolka. Labadii sane dambe 19 ilaa 20-kan haddeer galnay.
Maxaa idinku soo biray 2020-ka aan weligoo 2019-ka arkin?
Adigu beryihii hore adigu waxaa iska jiri jiray gobolka wuxuu isku ahaa foodooyinkeeda badnaa gobolka, amniga khalkhal ku jiray. Haddana amniguna waa sugan yahay, nabadgelyada, dadkii oo soo noqday, qurbajoogtii oo timi, ganacsigii, sheerkii, waxyaalahaasoo dhan la gelaya baa kalifaya in ganacsigu markaa hirgalo, aad u fadhiisto, markaa wax la dhiso oo dhismaha ganacsiga wuxuu ay bataan.
Maadaama aad tahay ganacsate, dhalinyarada reer Laascaanood maxaa fikir ahaan maxaa ugu dhiibaysaa talahaan?
Waxaan u jeedin lahaa dhallinyaradu inay dalkeeda ka shaqaysato oo shaqada mid hoose. Annagu yaanyadaasaanu miisnaa, waxaanu dhulka qudaarta, ukuntaasaan iibinaa. Waxyaalaha dad badan oo ka qashaafayaa jira. Ninku jaamacadda marka soo baxo, shaqada meesha uu ka helo ha hoosayso, hadday noqoto gaari la furfurayo, makaani hadday noqoto, barta u hoosaysa inuu ka galo meesha mar walba meesha noloshiisa ku kafayn karo ku kafeeyo, uusan ku xidhnaan. Mar haddaad jaamacad PhD soo qaadatay, shaqo sare raadi, xafiis ama 4.5 ku raadi ciyaaraan.